Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarteyda sharafta leh, soo dhowaada. Waa xilli dambe, waan ogsoonahay. Waxaan u soo galay war deg dega oo la isoo gaarsiiya haddeertaan waa u soo galay. Waxaan kaloo u soo galay karbaash, karbaash, karbaash dhaafay caawa oo baarlamaanka Soomaaliyeed aan karbaashayo, kabaha aan la dulmarayo oo aan caawa waxbana aan uga tegayn na waa u soo galay. War deg degana waa u soo galay oo hadda laysoo gaarsiiyey. Waa kaa codsanayaa, share garee, dadka gaarsii, dadkaan la hadlayana gaarsii. Ciwaankaan soo qora waad aragteen, warbixinta kore oon ku soo qorana waad fiirsateen, soo maa? Warbixintaan ku soo qoray waxaan idin idhi caaway waa karbaash baarlamaanka Soomaaliyeed aan karbaashayo, militarigii Soomaaliyeed iyo ciidamadii Soomaaliyeed oo dhaxanta jiifana loo gafay. Ilma adeerayaal, waa in ka codsanayaa caaway qofkii damiir lahow share garee. Raggii pages-ka weyn lahaa iyo raggii Facebookyada waaweyn lahaa na ha share gareeyeen. Waxaan kaloo wadaa caawo qawaariijtii oo Dhuusamareeb kulaalaysa, agteeday joogtaa, agteeda dembiga raaci maayo. Haddii caawa aan laga celin meelay u socdaana isiri oo jabsan rabaan Dhuusamareeb ka mid ah, kolley waa lala ballamaan isiri caaway oo meel rasaas taallaa loo tilmaamay ka qaataa mindhaa la yidhi. Anugu ma dambaabi kara, laakiin caawa waxaan kuu hayaa inay airport-ka agtiisa ay dhooban yihiin. Aan kuu hayaa qawaariijtii ujeeday leeyihiinna ma aqaano, inay weerar yihiin iyo inay daandaansi wadaan midnaba ma aqaano, laakiin waxaan kuu hubaa caawa inay Dhuusamareeb u muuqdaan. Tan labaad, qodobkayga labaad, baarlamaankii Soomaaliya oo sharcigii golihii sharci dejinta Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed ku-meelgaarka ka saara la yidhi, oo ummadda Soomaaliyeed sharuucdeedii oo dhan gacanta loo geliyey, oo 14kii boqolka qur-aanka lagu dhaarshay, oo la yidhi ummadda Soomaaliyeed u gargaara, ayakiyaa isku gargaaray inay mushaarkii badsadaanay gacanta u taagteen, ayakoo sharciga ku-meelgaarka ummadda Soomaaliyeed ka saareen, ayakoo ummadda Soomaaliyeed waxba u qorin, ayakoo maalin walboo markii waxa laga dooda la yidhahda isfoodaynaya oo meesha baarlamaanka kaamirooyinka duubayaan ayakoo isfeeraya, laakiin dantooda markay ay rabaan inay ka hadlaan gacanta isla wada taagaya, mushaarkiina kororsaday. Halka askariga Soomaaliyeed oo dhaxanta jooga oo daryeel la'aanta hayso oo caafimaad la'aanta hayso oo maaragtay ii sheeg dufaaca ku jira, oo baarlamaanka Soomaaliyeed askariga la'aantiisa uusan dhulka baabuurka ka degi karin, ninka madaxdaana askariga la'aantiisa uusan baabuurka ka degi karin, ninka maaragtay oo xasaanadalana askariga daraaddiisa uusan baabuur ka degi karin, labada gees uu fiirinayo markuu baabuurka ka dego. Ilaahan ku dhaarta dafiiri, labada geesuu fiirinaya baabuurka markuu ka dego, oo wuxuu leeyahay: "Hebel mayla socdaa? Aawey? War iga adkeeya ammaanka." Ninkaas lagama doodin, mushaarkiisana lagama hadlin, war waxba lagama soo qaadin. Waana ninka ugu dhibka badan ummadda Soomaaliyeed. Way dhaawacmaan, duurkay ku jiraan, qawaariistay la dagaalaan, kabahaa ka go'ay, waa cagacad yihiin, duurkay jiirayaan, oonaa ku dhacay, baahiyaa ku dhacday, wax walbaa ku dhacay. Bal u fiirsa hadalkayga caawinaadaro macaano. Ninkaa askarigaha Soomaaliyeed oo saas u dhibaataysan, xaqiisa Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka waasima, haddii loo gafo Ilaahay masiibaba nagu ridayaase naguma ridayo, waa nagu ridayaa dee. Masiibadan ummadoo dhanay ku wada dhacaysaa, qoomiyadda meeshaas wada deganay ku wada dhacaysaa. Ninna markuu 5000 oo 6000 oo qaato, asagoo suud u xiran yahay oo taay u xiran yahay oo sharcigii baarlamaankaoo loo diray waxba ka qorin, waxba sharci kumeelgaarkii naga saari waayey, oo wax markii la hor keenin dhahayo weliba isbaara ii taalla, ma la dhaqaajin karo mooshin ilaa aan ku qaata maahane, oo mooshinka ku qaadanaya $50,000, $100,000, inuu mushaarkii kororsado. Baarlamaanka Soomaaliyeed gafyada ay maanta askarta Soomaaliyeed ka galeen, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaysan ka jawaabin oo si deg dega uga jawaabin oo askarta Soomaaliyeed mushaarkeeda kordhin, waxaan amrayaa xildhibaan walba askarta la socota madaxa ku dhufato. Anaa caawayda amraya, xildhibaan walba askarta la socota madaxa ku dhufato. Wax arxan ay leeyihiin iyo wax ay dadnimo leeyihiin iyo wax ay naxayaan iyo wax ay askari Soomaaliya u naxayaan midna male. Waxaan amrayaa caawa kabacdi askariga xildhibaanka waardiya si qayaanaa ku dil, xabadaa iga fakata dheh, nacallaa aabbahood ku yaalo, waxay galaan ma leh. Ma nimanka askartii Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo duurka ku jira oo 24 saac walwal ku jira oo dhiiggiisa isbeddelaya daqiiqad walba oo cadow iska waardiyeynaya oo dhimanaya oo ku cuuryaamaya oo ku jiisoobaya, ninka maantay u quuri waayey mushaarka loo kordhiya askarta Soomaaliyeed.
Oo asaga lafihiisii kororsanaya, dantiisiina kororsanaya, muxuu galaa? Mooryaan tii isbaaradu u ooli jirtay oo baabuurta soo socota waddada ku sugi jirtay iyo baarlamaanka Soomaaliya waa isku mid. Caawa anaa garaafaynaya, aniga xil guntadaalkan u taagan. Kulligoodoo dhan, kulligoodoo dhan hay dheheen, maxaa nugu diray ninkan? Hay dheheen. Mooryaan Ilaahay ka furatay, Ilaahay ka dheeraatay wey. Askartii Soomaaliyeeday u gafeen, ummaddii Soomaaliyeeday u gafeen, sharciga ku-meelgaarka ay naga saari waayeen, ummaddii Soomaaliyeeday u gargaari waayeen, ayakaa isku gargaarayay. Sharci kastoo la hor keeno waa kaas. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada sharciga ay wada qoreen oo maaragtay isheeg madasha wada tashiga qaran waa la horgeyn la'ye. Ayakiyaa isku fakaraya, maxaa sharci la horgeeya? Maxaa waddanka laga saaraaba dhibaato? Ayakiyaaba kaamiradaha hor yaalla. War kaamirada igu soo qaba, waa feertamaya ay baarlamaanka dhammaan noqda. Xaqa Ilaahay marka waxay noqota ayakii inay mushaarka isku badiyaan, askartii Soomaaliyeedna ay duurka ku jirto. Waryaaya, Ilaahay subxaana wa tacaalaaha bini aadamka isku miduu ka dhiga. Qaarna hayda hoggaanshuu yidhi, qaarna maaragta amarkooda ha qaateenoo haddaba socdeenuu yidhi. Laakiin kuwiina hoggaaminaya hadday raaxaystaan, kuwii dhibaatoonayana lagu ciyaaro oo dadka xaqooda la simi waayo, waryaa, Ilaahay subxaana wa tacaalaha miyuusa masiibo nagu riday? Waryaa, miyaa masiibo arxandarraan maysa nagu dhacayn? Waryaa, miyaysa nagu dhacayn wax Ilaahay cara Ilaahay miyaysa nagu dhacayn? Waa nagu dhacaysaa. War askarta Soomaaliyeed caawa waxaan kala ballamayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo maalkan la ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddaad ka soo jawaabi weydeen oo askarta mushaarkeeda aa kordhin weydeen oo aa xataa wax uun lagu dari waayo, waxaan ogaanaynaa isbaaradii caalamiga ahayd oo internationalka oo localka ahaan jirta oo Soomaaliya ooli jirtay inaa iyadoo international u taalla baarlamaankana aan sheegaynaa maalin walba, cod dheerna ku sheegaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, meeshaan baarlamaan ma joogo. Baarlamaan keligiis isku danaynayaa jooga, keligiis gacanta taagan ayaa jooga. Wax ay idiin soo qorayaan la arag. Kitaabkii jaamaca ay ku dhaarteen ayaku isugu dhaartay, shacabka Soomaaliyeed aan ugu dhaaran, askartii Soomaaliyeed oo u dhibaatoonayso ayaka weliba waardiyeynaysa aan ka naxayn. Waryaa, ninka baarlamaanka ma ii sheegi kartaa aan shan wiil iyo 10 wiil iyo lix wiil geesaha ka socon oo baabuurka ka degi karoo lugayn kara? Ma ii sheegi kartaa? Maba jiraba, ma lugayn kara, labada geesoo fiirina, aawo istaafkayga uu leeyahy. War kuwa kula socda ma eeyaa? Soo hooya ma dhalina? Soo adiga kulama mid maahan? Kuwa wax bartaa weliba ku jira oo aqoon leh oo adiga inay ku difaacaan oo cadowga kaa ilaaliyaan ku go'aansaday. War dadka saa ula dhaqantiin ka darnaa laynla dhaqmi karaa. War yaa Ilaahay ka cabsada. Xasaanadaan leeyahay iyo xasaanadaan ku gabanaa, meeshaan waa isku dhammaatay, ma jirto. War baarlamaanka Soomaaliyeedoo jooga, war ka fiirsada. War ummadda Soomaaliyeed ka xishooda. War sharciyadii la idiin diray waa qaban weydeen. War ku meelgaaraa nala hor joogteen. Sharci uu Gabra soo qoray, Gabro iyo laba ninoo la qayilaysa, saddex ninoo la qayilaysa oo Addisababa lagu soo qoray aa ilaa hadda nagu dhexaysin. Gabraa soo qoray, Gabre, gabrihii Itoobiyaanka ahaa sharciguu soo qoray aa nagu dhexaysin. Sharafkiinniyaad gadateen, magaciinniyaad gadateen. Addisababa sharci lagu soo qoray uu Gabra dhahayay, kan ha ku darinina, kanna ka daaye, kanna ku dara, ka daaye, kan lagama tegi karo. Waa saan Gabra sharcigo wax ka qoraan noo haysiin oo nagu maamulaysiin. Waa garan weydeen xataa kaas inaa naga beddeshiin. Waryaa, waxaa la idiin keenay sharci oo dadku isu soo dooranayaan oo xisbiyo lagu tartamayo. Aa la idiin soo qoro, madaxweyneha halka sana jooga idiin soo qora oo la yidhaahdo isheeg federaal oo maaragta loo tartamayo, golo deegaaniyo loo tartamayo iyo xisbiyo tiro badan loo tartamayo. Isbaaraa idiin taalla, waa laidin horkeeni laaya. Isbaaraa idiin taalla, waa laidin horkeeni laaya. Askartii Soomaaliyada maanta u gafteen, idin waardiyeynaysay oo difaaca ku jirtay. Iska dulqaata. Ilaahay kuwa ka fiican inuu idiin keenaa dhici karta. Kuwa sharci dejina kuwaanu maahan, waa kuwa yahyahataa, waa kuwa mooryaana, waa kuwo waxay cunaan keliya u jeeda, waa kuwo aan naxayn oo aan dadkaba ka naxayn. Hadday dadka u naxaayaanna oo ummadda Soomaaliyeed u naxaayaan, waxaa weeye iyadoo khawaariijta lala dagaalayo maalin kasta iskumay safoodeeyeen baarlamaanka dhexdiisa ee waxay dhihi lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud ha lala shaqeeyo, tuuta aan wada xiranno ay baarlamaanka dhex dhihi lahaayeen. Ninka dhexdhahaya male. Dadkan adduunkan tegey oo tegey oo halka meel u wada shaqaysanaya ay qabiil ku wada shaqaynayaan. Annakoo ree hebela iyo annakoo ree hebela iyo annakoo ree hebela iyo annakoo ree hebela baarlamaankii la dhex fadhiyaan. Kitaabka Ilaahay ma ree hebel u leeyahay? Marka warkii kitaabka lagu marsiinayay oo dalka iyo dadka iyo diinta ugu dhaaranaysay, ma ree hebelaa ku dhaarata marka, mase kitaab Ilaahayaa ku dhaarata? Asagaa ku googoynaya, asagaa ku qabanaya, Qalbigaaga waxa ku jirana Ilaahay wuu u jeedaa. Maalin kastana inaa qabiil la hortaagantaha baarlamaanka Ilaahay wuu u jeedaa. Ummaddii Soomaaliyeed inaa qabiil la hortaaganta Ilaahay wuu kuu jeedaa. Asagaana ku baaba'sanaya. Maantuuna idin qabtay, wuxuuna idiin qabtay askariga dhaxanta jiifa oo baaba'san, ninka macawisleyda oo dhagaxa ku lugaynayo, kabala'aanta ah oo kabuhu ka go'een oo dharka aan haysan oo macawiista 4ta bilood wata oo intaas cadowga inka cayrinayay aa maanta ku hor cunteenaan ku yidhaa. Wixii ayaka loo qaybin lahaa ayaad ku hor cunteen, waa awoodi weydeen xataa. War xataa dadkan waxa loo qoondeeyo waa awoodi weydeen. Aadaan uga xumahay baarlamaanka Soomaaliyeed. Weligay caawa ka hor baarlamaanka Soomaaliyeed uma soo fariisan, mana dhaleecayn, korkaasaan ka fiirsan jiray. Laakiin baarlamaan xurmad leh ma ahan, baarlamaad ciidamadii Soomaaliyeed u gafa wey. Aadaan uga xuma. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, aday ciidamada Soomaaliya ku dul saaran yihiin. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, adinkaydin dul saaran yihiin. Haddaa ciidamada Soomaaliyeed mushaarka u kordhin lahaydeen oo aafta inkugu jira oo dhimanayo duurka ku jira iyo haddii ina u kordhin lahayn, waa kala daran yihiin. Weliba ragga aafta ku jira inta tira koobtiin oo meelaha xun ku jira mushaar fiican siiye. Waa kala daran yihiin ciidamadu. Ragga aafta ku jira oo meelaha xun ku jira oo khawaariijta aaggeeda ku jira iyo macawisleyda mushaar fiican siiye. Kuwa magaalooyinka jooga haddaa rabtiin mushaarkooda caadigaa siiye, laakiin ragga aafta ku jira u roonaada oo ciyaalkoodii aan arag, xaasaskoodii aan arag, guryahoodii aan u soo laaban, baaba'san. Intaasaan ka codsanaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, aan caawa ka codsanaya anigoo xil guntada. Haa, baarlamaanka Soomaaliyeedna wallaahi bilaahi tallaahi rag aqoon la isuguma imaan, rag dun meel wax naxalana iskuma imaan. Rag waxaa isugu yimid keliya mushaarkaas keliya ka fakerayay oo waxay cunaan ka fakerayay oo maaragtay ii sheeg ayaga keliya isku daraynaya aa isugu yimid meeshaas. Ilaahay baarlamaan fiican ha nagu bedelo. Ciyaal yaryar oo si oroda lagu soo wada qoray oo aqoon aan lagu soo qorin oo dad maaragtay qabiil lagu soo wada qoray oo aan qof aqoonle lagu keenin meeshaan ay u wada badan yihiin. Nin maanta haddii wax loo diro, sharcigan kasoo shaqeyn la yidhaahdo ama qodobkan kusoo siyaad baarlamaanka la yidhaahdo, nin fakeri kara xataa maskaxiisa male. Caqliga xataa waa loo dhashaa, Ilaahay qofku waa u dhaliya hadduusan waxba baran. Niman waxaa waaye markay baarlamaanka hor yimaadaan, kaamirada igu qabo, hebelaan maanta feerayaa, waa kulanayo kalaa maanta ii jooga meesha, kulana iyo rag badanaa maanta ii dhex fadhiya meeshii. Ilaahay subxaana wa tacaala ha samata bixiyo ummadda Soomaaliyeed, ha ka samata bixiyo nimankan. Ciidanka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dulqaata, dulqaata, waa ka gudbaysiin hawshaan adag. Maalin waxaad gaaraysiin aad mushaar fiican qaadatiin, maalin waxaad gaaraysiin dad xaqiina u dooda bannaanka idin soo dhigaan aad gaaraysiin. Ragga saraakiisha iyo ragga dableyda iyo nooc walboo tihiinna dulqaata, cadowgaas keliya aadin hor joogay ka wareejiya ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Dhuusamareeb meeshii la dhihi jiray caawa qawaariisha aeroboortka agtiisii dhooban, ujeeday leeyihiinna ma aqaan. Anigaa soo xaqiijiyey, dadkii indhahooda ku arkay soo wacay oo ii soo xaqiijiyey. Raggaas ayakaa oo meesha dhooban Dhuusamareeb halayska jira caawa meelay u daadan rabaan ma aqaan, ma qoryaa lagala ballama, ma rasaasaa lagala ballama, anigu ma aqaano, laakiin halayska jiro. Aadaan idiin salaamaya.